بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ku saabsanaa baraahiin nubuwa, aayaat risaala. Waxaynu shalay soo maray xujooyin caqli ah oo qofka muslimka uu u daliishan karo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabinimadkiisa iyo diinta islaamka inay xaq tahay, taasood kaalmaysan karto markaad rabto qof aan muslim ahayn inaad diinka ugu yeedho. Shan xujaan shalay soo maray. Xujada lixaad baan maanta ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala, ay culamada muslimiintu sheegeen. Xujadaasi marka lasoo koobo macnaheedu iyo khulaasadeedu waxaa weeye: qofka diinka islaamka fiiriya ee dhugta ee eegana qaabku islaamku u xurmeeyo ambiyada iyo rususha, una weyneeyo xaqooda iyo xurmadooda, ilaa uu gaadhsiiyey islaamku xurmaynta ambiyada iyo rususha qofkii nabi caaya ama wax ka sheega in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, meel walba uu joogana dhiiggiisa lagu bannaysto, xataa hadduu toobadkeeno Alla u soo noqdo xadgudubka ambiyada uu ku xadgudbay aan loo cafinayn, ay culamada qaarkood gaadhsiiyeen oo in loo dilay ay waajib tahay. Sida qofka ka toobadkeena xuduudda qaarkood qabla bacda alqudrati calayhi, xadkii waa laga oofinayaa, toobadkeenkaana asagay anfacaysa, asagay rabbiga bay u taallaa. Tacdiimka ay shareecadeennu iyo diinkeennu weynaysay ambiyadii rususha waxay tusaysaa in diinka annagu ka wanaagsan yahay, kana qiimo badan yahay, xaqna yahay diimaha ay kana xaqsan yahay diimaha ay sheegtaan dadka maanta yuhuudnimada sheegta ama nasraanimada sheegteen, ku saxanayn waddadii ambiyadii Muuse iyo Ciise calayhim asalaatu wassalaam. Maxaa yeelay muslimiintu ambiyadoo dhan bay xurmaynayaan, min abina Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Isku xaq bayna siinayaan xagga xurmaynta iyo weynaynta iyo tacdiimka. Ku xadgudubka qofka ku xadgudbana dil bay wada gaadhsiinayaan. Meesha yuhuuddu ay ku xadgudbayso ay caayayso Nebi Maxamed iyo Nabi Ciise, labaduba ay durahayaan, oo Nabi Ciisena waxaan afka la marin karin ay ku sheegayaan, Nebi Maxamedna ay leeyihiin waaba mutanabi kaadib ah. Ama nasaara ayagu waxay durayaan nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay durayaan. Hadday yuhuuddu ku taas marka waxay tusaysaa weynaynta iyo simidda aanu sinnay ambiyadii rusushu, muslimiintu inay yihiin diintoodu diin xaqa ay tahay, iyaguna ahlu cadlin ayin wa sidqin, oon eexa iyo garab wagliilid iyo midna aysan aqoonin, oo amar rabbigay uu faray ay ku socdaan, amar rabbigay faray ay ku socdaan, diinuu nabigood oga tageen ay qaadayaan. Yuhuuddu hadday ku andacoodaan oo yidhaahdaan waxaan u duraynaa oon wax oga sheegaynaa Moxamed iyo Ciise laba nabi ma ahayne laba kaadib bay ahaayeen, wase iyagu sheegeenoo, waxaa lagu jawaabayaa oo jawaabta xaqa ay tahay: Nabi Muuse waxaad ku sugtaan nebinimadkiisa ayaa qof walba wuxuu ku sugayaa nabinimada Ciise iyo Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ku ogaatay nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam inuu nabi yahay? Waxay odhanayaan waxaan ku ogaanay baraahiin iyo mucjisooyin buu la yimid. Waxaa la leeyahay nabiyullaahi Ciisa wuxuu la yimid xujooyinkii uu Muuse la yimid kuwa ka waaweyn bilitifaaq. Aayadihii la siiyey nabiyullaahi Muusa waxaa ka xoog badnaa xagga xisinimada iyo marka basharku wax qiimaynayo indhahana la taagahayo aayaatu Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad Nabi Muuse ku rumaysan yuhuuday inuu la yimid mucjisooyin waaweyn, waxaa la idin leeyahay oo laidinku jawaabayaa waxaa ka xujo weynaa oo ka mucjiso weynaahee nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wixi aad ku sugteen Nabi Muuse nebinimadkiisa iyo rasuulnimadkiisa lagu sugi karaa, bal ka xoog badan nabinimada Ciise iyo Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu soo hadhay nasaaradu hadday yidhaahdaan ayaguna Nebi Maxamed annagu waxaan ooga sheegaynaa, Muuse waa ogol lahay, Ciisena waaba nabiga ayagii khaaska ahaa ama waaba rabbigood iyo ilaah say sheegteen gaalada nasaaro na, laakiin Maxamed waxaan ku duraynaa asaguna wuxuu ahaa kaadib, lama imanin wax bayinayo xuja. Waxaa leeyahay xujooyinku Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam kuwa way ka xoog badnaayeen kana caddaayeen xujo kasta uu nabi la yimid min abina Aadam ilaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xujooyinka iyo mucjizaadka ambiyada hore xisiyaad bay ahaayeen, waxay ilu aragta ama maqasho dheg ayay ahaayeen. Nabi Maxamed waxaa la siiyey waxyi qur'aana oo ilaa qiyaami saaca taagan, nin walbana uu ka adeegan karo, indhihiisana uu ku arki karo. Idan marka waxay noqotay xujadu waa mushtaraka. Nabi walba waxaad ku sugtay nabinimadkiisa xujo iyo xaq iyo aayaad iyo baraahiin iyo mucjizooyin. Haddaba haddaad Muuse ku sugtay mucjizuu la yimid, ood Ciise ku sugtay, Maxamedna waa inaad ku sugto. Haddaad laba aflayso inaad xaqdarra ku socoto ood nin dan kala wato tahay baa muuqanaysa. Saa darteed.
Baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yuhuud ku tilmaamay inay yihiin maqduubun calayhim, nasaarna uu ku tilmaamay dullaal inay yihiin, adaaliinna yihiin. Maxaa yeelay inta badan waxay rumeeyaan nasaaradu jahli bay ku rumeeyaan, waxay diidaanna jahli bay ku diidaan, waa ahlu dalaal. Yuhuudduna inta badan waxay dafiraan ay diidaan ayagoo garanaya inuu xaq yahay bay dafiraan. Waa dad canaad iyo madax adayg lagu mashaqeeyo, lagu fidneeyo wey. Xujada toddobaad waxay khusaysaa idan marka khulaasada xujada waa maxay? Alxuja iyo mucjizada waa mushtaraka. Nabi kasta xujuu la yimid, nin walboo axad walboo nabi ah ood sugteenna waxaad nabinimada ugu sugteen mid lamida ama ka xoog badan ayuu la yimid nabiga aad dafirsantihiin ee diidantihiin baa lagu odhanaya. Waa xuja marka caqliya oo ku anfacaysa ninkan aayada iyo xadiidkaa yeelay. Xujada toddobaad waxaa weeye waxay khusaysaa nasaarada oo qiyaastii istinaaga la odhan jiray ayaa culumadaynu ratibana waxay yidhahdeen low lam yakun Muxamadun saadiqan lakana almasiixu kaadiba, laakin almasiixa laysa bikaadib famuxamadun saadiqun. Warka inaad fahantaan bay ila tahay. Ayib, alqiyaas alistinaai baa loo yaqaana, wa minhum maa yudcaa bilistithnaai yucrafu bishardi bilamtiraa'i, wakii odhan jiray Munawraqa. Almuhim, Nebi Maxamed hadduusan nabi saadiqa ahaynoo runlow ah, wuxuu noqonayaa Nabi Ciise beenaaluu noqonayaa. Haddaba Nabi Ciisena beenaalamee waa runlow, Muxamedna waa runlow baa ka dhalanaysa. Limaada? Ayaga reer banu qolyaha nasaarada waxay aaminsan yihiin oo yidhahdeen Injiil waxaa ku taalla aayad sheegaysa maa min khafiyin ilaa sayadhar walaa min maktumin ilaa sayuclan. Waa aayad injiiliya towraatiyay leeyihiin, waa nasaara qabta kutubtooda ku taalla. Waxay yidhahdeen Nebi Ciise wuxuu yidhi wax kastoo la qariyo kii bannaanka yimaado weeye. Wax kastoo la qariyo oo la asturoo la qariyo aakhir waa dilaacaa, xaq feedhoo ka dilaacaa wey. Wax kastoo la sheelsheelana kii la sheego wey. Mar hadday sidaa tahay waa nakira fii siyaaqi nafyi bay wadaaddu yidhaahdeen. Haddaba shay walboo la qariyana waa kii muuqda, shay walboo la sheelsheeloon la sheegina aakhir waa kii la sheego, soomaydan dhihin. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabinimuu sheegtay, waana xaq buuna la yimid. Nabi baan ahay buu yidhi, mucjizaadna bannaankuu dhigtay. Haddaba nabinimadkiisu iyo uu sheegtay iyo xujooyinkuu la yimid iyo diintuu la yimid, idinku waxaad tidhahdaan waxaas o dhan waa baatil haddaad nasaara tihiin, xaqna ma aha. Waxaa la leeyahay marka baatilnimadka Nebi Maxamed diintiisu iyo wuxuu la yimid inuu baatil iyo ma shay qarsoon oon la fahmi karinba mise waa shay bannaanka yaalla? Labada mid un weeye. Madaahir jeli ahaa mise waa khafi? Inuusan nabigu xaq ahayn, wuxuu la yimidna uun wanaagsanayn, macaasho garatay baa nin walbaa garanayo fahmi karoo bannaanku yaallaa, mise waa shay daqiiq oo libidhsanoo dadka ahlulcaqliga waaweyn ee qaan gaadhay keliya ay garanayaan? Waa qisma xaasira. Hadday yidhaahdaan shay bannaanka yaalla weeye, waxaa la leeyahay ummaddan balaayiinta ah ee kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor soo rumaysay ilaa qiyaama saaca rumaynaysa, shaygaa baatilka bannaanka yaalla maxay u arki waayeen? Idinkuse ma bannaanka keentaan, maxaad oola dagaalamaysa u dilaysaan? Imise goorbay ahlu kitaab nabiga isku day inay dilaan oo mushrikiin isku daya inay dilaan? Ruux beentiisu baadilimadkiisu bannaanka yaallo ma dagaal buu u baahan yahay? Shayga hadduu daahir yahay oo nin walba uu dareemi karo butlaankiisa iyo fasaadkiisa, wax lagu dagaalamaba ma aha. Ayar baa bannaanka lasoo dhigaa. Qoomkii rumeeyey ee nabiga raacayna waa min acqali albashar, acqal albashar, dadka dadku u aqoon badan una maskax badan wey. Bal qolyaha ajnaasi iyo ummadaha ka hadla waxay qarreen carabtu inay yihiin ummadaha dadka u maskax badan. Ninkii la odhan jiray Cabdullahi bin Muqafac azindiiq almulxid oo reer Farisa asalkiisu xataa carab ahayn, risaaluu qoray ummadaha kaga hadlay. Wuxuu uhi markaan ummadaha daraasay, yuhuud, nasaaro, reer Rom, Faris, Hindi, kulli uu dhex maray, qoyskan carabeed buu qoys ka maskax badan ma jiro, si kale loo dullaysanayaa mooye. Waa ficlan way tahayna. Waa ficlan. Haddii waxaa idinka dhaadhiciyey Jewishka adduunka u maskax badan, waa laidinku akhriyey. Afrikaanka ka maskax badan waa laidinku akhriyey. IQ saray leeyihiin, ayagaa idin sheegay, waa beentood. Maskaxdaa laydinka haystaa, inaad fahantaa waa muhim jidda. Maxalushaahidku waa maxay? Butlaanu nubuwati Muxamed hadday bannaanka tahay nin walbaa garan lahaa, waxaanoo ummadaa oo cuqalaa ulbasharna ma aysan raaceen. Waa xuja bannaanka taal.
Hadduu khafi yahayna oo qarsoonyoon la fahmi karinna, aayaddii Injiil si ka dhaha: maa min khafiyin ilaa sayadhar. Muxuu hadday qarsoon tahay butlaanka nubuwada Nabi Maxamed iyo wejigeeda aan la fahmi karin, bannaanka maxay u iman weyda? 1400, 1500 sana sii maraynaaye, ilaan 1460 sana la maraya. Adkiyaau naas baa ummadda ka mida. Carabtu weliba waxay qolyaha u daqiiqsan ee culuum xataa dadku in aqoonin bay yaqaaneen. Innaga dad ka soo sheekaynay, ciyaafe iyo howlo badan bay lahaayeen, tatayurkay musiiba ku ahaayeen, kihaanaday yaqaaneen oo qoys ku gaadha uusan jirin, zajrigay yaqaaneen, tanjiimkay yaqaaneen. Niman marka maskax weyn oon wax loo qarin karin oo xataa hadalku meeshu u socdo iyo wuxuu shay u dhacahayo iyo mustaqbal wuxuu noqon doona garan karay ahaayeen. Marka waa muxaal, wax suuragal ama caqlan wa caadatan, shay bannaanka iska yaallo ummada intay raacaan xataa intii lala dooda inaad ka reyn weydaan, weliba idinka idin jabiyaan. Hadday muslimiintu iyo gaaladood iskugu yimaado, haddii goor guushu waxay raacdaa qofka muslimka ah. Hadduu wax qarsoon yahayna bannaanku iman lahaa oo waxaad tidhaahdeen waxaa aayad injiiliya: maa min khafiyin ilaa sayadhar wamaa min maktuum ilaa sayuclan. Idan calaa ayati xaal waa maxay? Nabi Ciise been ma sheegayna bilitifaaqi bayna wa baynakum. Haddaba Nabi Maxamedna waa xaq saadiqa, xaq weeye, xaq buu la yimid. Xujada sideedaad waa xuja iska bannaanka taalloo siirada aad ka garanaysaan. Waxaad ogtihiin, dadkuna waad ogyahay, taarikhdan lagu ogyahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka daahiray asagoo agoon ah oon aabbihii hooye midna lahayn, qof bini aadanoo ku tirsan yahay xagga mabda'iisa diinadna uusan jirin, boqoroo miciinsadana uusan jirin, dowladuu garab saaray aysan jirin, qabiil iyo qoys tunka saartuna waan ku difaacayn aysan jirin, yuu Maka bartankeeda iyo Jasiiratul Carab ka bilaabay inuu gaalaysiiyo Yuhuud oo u gaalaysiiye Nasaaro oo u gaalaysiiye mushrikii alcarab, mid walbana uu ka beri noqdo. Majuus buu nabigu gaalaysiiyey, reer Faris, ummad kastoo adduunka joogtay buu nabigu gaalaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka soo baxay agoon yatiima rajaynaba ku soo koray, cid uu ku tiirsan jirin, mabda buu la yimid, mabda'aasoo keenaya cid walboon diinkiisa rumaysan asagana aan raacin ay tahay gaalo. Waa hawl culus. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caayay diintoodii ay markaa haysteen, ayagu ay ku maxaabsanayeen, muxarafada ahayd. Wuxuu caayay diimihii awowgood, wuxuu caayay diimihii aabbahood. Ummaduhuna waxaa lagu yaqaanaa diintooda iska daaya, aabbaa iska daaya, fardahooda iyo geelooda haddii la caayo ama gabdhahooda wax laga sheego, geeri bay ka xigaan. Markay isku dayeen inay dilaan oo nabiga meel saaraanna, wuxuu yidhi: ima dili kartaan inta Ilaahay ii qadaraan noolaan, imana taaban kartaan, wax kastana waan sheegi oo diintiina baabi'inaya. Wallahu yacsimuka min annaas. Wax la arkay ma aha. Addoon yatiima oon cidu ku tirsan yahay jirin, adduunku wuxuu ku noolaana ka hor yimid, xaggana yidhi waxaan doonana waan sheegi, waxay taaban karana ma jiro. Waxaa la isku dayay si walba in nabiga loo gumaadoo loo dilo. Wuxuu ugu daro, wuxuu yidhi: ambiyana ugu dambeeya, khaatamu nabiyiin baan ahay, diinkayguna diimahoo dhan buu ka adkaan doonaa, kelimadana sarrayn doonta, nin walbana siisiir baan u qaban doonaa, waana dhammayn doonaa. Ninka aan diinkayga soo gelina seef baa taqaana, intii soo gashana waa muslimiin, jannay geli doonaan, inta ayagu ogolaatay inaan dullaysanana jizyaan ka qaadaynaa. Yacni basharku caqligiisu wuxuu suuraysan karaa ama fahmi karaa ma taa waxay ku tusaysaa si walboo gaal looga cadhaysiyo nabiga uga cadhaysiiyey, si walboo loola dagaalamo gaal buu la dagaalamay, diinkiisi buu si walba u sugay. Hawshu noocaa af intuu ka sheegay ma daynine, wuu qoray, kitaab qoran baa laga dhigay, axaadiistii baa la qoray, kitaabkii munasalkana maxfuud gooni loo qoray wey. Sidaasuuna weligii u jiri doonaa ilaa intuu Rabbi ka qaadahayo. Idan qisada noocaasa waa qisa macluuma, waa taariikh madruusa mudawana ah. Taa maxay keenaysaa? Axadka qaabka u hadlaya, qaabka wax u dhigay, qaabka wax u agaasimay, u hogaamiyey, waa axad ishuba xagga Rabbigiina ballanqaad ka haysta. Hadduusan xaq ahayn, rasuul xaq ahaynna, hawshaa ruux bini aadan oo ku dhiiran kara ama u badheeri kara ma jiro. Haddaad kursi doontaad kursi doonayso, waxaa kugu filan keliya sida boqorradii Carabeed ama Cajam inaad u dhaqanto.
Inaad nabadnimo sheegato, adduunkao dhanna la collaytonto, lamana taaban kara aad tidhaahdo, sida aad sheegtana wax walba uu noqdo, ilaa maantana hal xarafood sheegtay la jebin la'yahay, xal qisood ka sheekaysana la beenin la'yahay. Nabi Allow, taa macnaheedu maxay tahay? Waa amrun min asamaa, amrun min asama, waa xuja caqliya oo kaafiya. Saa darteed baa Alqaadi Cabdiljabaar hadi lxuja uu ku bilaabay kitaabkiisa loo yaqaano Tathbiit Dalaa'il Annubuwa, wa axsanu kitaabin ulifa fi lislaam fi tathbiit dalaa'il annubuwa. Waa nin muctasila qoraada la socda, wahaabi ma qorin iyo salafi midnaba. Xujada sagaalaad, waxaa la ogyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa acqalu lbashar. Nin walbaa og, gaalada way og yihiin inuu ahaa min cuqalaa'i innaasi wa adkiyaahim, bal lambarkow bay ka dhigahayaan kuwa aan rumaysnayn, muslimiintuna warkooda daa. Axadka noocaasa wuxuu iska ilaaliyaa wax walboo mustaqbalkiisa raad xun ku reebi kara ama magac xun ka tegi kara ama dhag xun ka tegi kara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam amar Rabbi ayuu fulinayay, shay walbay gaaladu dhibsanhayeenoo Rabbi fulisiis buu u fuliyey. Adduunka intuu joogana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqi jiro, iska ilaalin jiray dhagta xun. Daaya gaalkan ha dilin, lianlaa yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Faraha ka qada ta'liif, dumid, dhegta wanaagsan buu ku dadaali jiray. Asagoo dagaalkii Beder taagan ayuu ballan saxaabada qaarkood usoo qaadeen gaal iyo hal la fuliyo, Ilah baan u kaalmaysana, bananka loo oofiyo. Xudayfiya abi waad garanaysaa. Wax walboo sumcadarro keeni kara ama suu sumca keeni karu nabigu ka fogaan jiray xayan wa mayitan. Hawluhuu nabigu sheegay ama qoray ama ummadda u sheegay ama axkaamtay ahaydna hadday isbeddel ka iman lahaa, wuxuu ka tegi lahaa ama keeni lahaa burbur taariikhi ah, sumcadarra taariikhi ah, waxaan laga noolaan karin buu keeni lahaa. Ayadoo sidaa tahay ayaa ilaa aminkan diinkiisii toosnaantiisii iyo xikmooyinkuu ka hadlay iyo akhbaara ghaybkii iyo akhbaaru saabiqiina walaaxiqiin, shay walba siduu nabigu u sheegay buu ku socda, wax isbedelana ma jiro. Hadduu yahay nin wax mutanabi wax iska sheeganaya, qoobgariir baa ku dhici lahaa, wax badan buu soo reeban lahaa, meelaha qaarkood buuse u tallaabsadeen, ereyada qaarkoodna ma sheegeen si aan looga daba imanin. Xujada u dambaysan ku gabagabayna waxaa weye, intaan u gudbin axaadiista iyo aayaadkii irhaasaadka, waxay cuqalaau nnaasi iyo dadka ahlu kitaabka ama dadka diinta sheega isku waafaqsan yihiin xikmatullahi jarad wacaadatullahi iqtadad. Waxay keentaa mar walba oo dadku diinta ay ka fogaadaan oo dulmigu bato oo shirkigu bato oo gaalnimadu badato oo xumaantu badato, Ilaahay mucallim buu soo diraa ummadda khayrka u hogaamiyo, waddada horeysa ku toosiya. Xilliga nabiga la soo saaray waxaa ummadda u diin xumaa, allana ooga fogaa, u shirki badnaa Carab oo baktiga cunayey oo isdhacahayey oo waxay xirinayaan jirin oo geedaha caabudayay oo dhagaxyaasha caabudayey oo mid walba kuu ka xoog badan yahay buu la qaayay. Ka daynta ummadda ku yeesha waa la dhacahay, wax la ilaalin jiray ma jiro. Baqaaya oo gobonnimo wada bini aadamka aan laga waan waa iska jirtay, laakiin xagga diin ahaan nimanka u diin liitay ahayd. Ummadda noocaasa ahayd axad loo soo diray oo toosiyey oo jaahiliyadii baabeeyey oo shirkiga baabeeyey oo ummadda noocaas ka dhigay afdalul umami ka dhigay, ilaa adduunku dhan ka taliyeen, axad ka dhigoo Nebi Maxamed miyaa la hayaa? Ummaddii taallay dhulka yaa soo qaaday suubanaha cale, muxuu geeyey? Meesha u sarraysay, igirkii fiintada qowgu geeyey, ilaa iyagu adduunka ay ka taliyeen 25 sano gudahoodna adduunka ay ku qabsadeen. Nabiga sidaas sameeyey see u noqon karaa mutanabi kaadib ah? Ilan xikmatu rabbi iyo cilmuhu wa fadluhu wa cadluhu wuxuu keenay inuu asaga diro, adduunkana bedelo. Axdan asagayna ma aha. Alxikma alrabbaaniya waxaa waafaqsan dacwatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, naamuuska iyo nidaamka axadka waa asaga. Taana waxay tusaysaa inuu nabigu nabi xaqa yahay, waxaad sheegaysaan uu been yahay. Xujajka caqliga ay culimmadeenu sheegeen, kutubta ku sheegeen, waa carakawaa, waa carakawaa, laakiin khulaaso yaroo markaad dabagelis noqonaysa un baan ugu talagalnay intaa iyada. Waxaan u gudbaynaa mucjizaadka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaga shalay soo sheegay, labaa loo qaybiyaa: mucjizaad xisiya iyo mucjizaad macnawiya.
Mid caqli iyo fikir u baahan oon aragtiya maqal midna aan ahayn, oo dhuuxid iyo tafakur u baahan oo Qur'aanka ah, waana mucjiza baaqiya ilaa qiyaami saaca. Ilaa aminkan baa maalin walba cilmi cusub iyo khayr cusub lagala soo baxa, aayaadkiisuna ma dhammaada. Waana miduu nabigu calayhi salatu salaam uu ku faantamay, uu yidhi ambiyadoo dhan baan kaga dad badan doonaa aakhira marka la tago. Qaybna waa xisiyaad oo waa mucjizaadka la tiriyo kutubta laga qoray carrakawaaga ah, wadaadda qaarkood ay 1000 ku sheegeen, nimanna ay 3000 gaadhsiiyeen. Kuwaa dambe xisiyaadka ah ayaa laba qaybood ah. Qayb waxay ahayd gogolxaadh oo irhaasaad ah, aayaad nabiga ka horreeyey, maalin markuu dhalanayey, hooyadii markuu uurkiisa qaaday, intuu korayey, waa mucjizaad iyo aayaad iyo calaamooyin astaamooyin nabiga u gogolxaadhahayey oo tusayey in ninkaani ama axadkan axad barakaysan uu yahayo khayr uu ka soo socdo intaan la caleemo saarinba. Soomaaliya waxay dhahaan geesi dharab kuma jiro, geesi dharab kuma jiro. Ninka geesiga ah isagoo yar baa la garanaya. Odayga waayeelka carruurtu dhan intaa u fiiriyo wuxuu dhihi kuwaan ma aragtaan, haa, hebel unbaa abda kale, kaa unbaa aahey. Wuu qiimayni. Hooyadu way taqaanaa carruurteeda midka u fiican. Macallinku ardadu wuxuu dhigahaya wuu kala garanayaa midka hee mustaqbal kale. Ibnu Qayim wuxuu yidhi ilmuhu markuu koray haddaa aragta inuu xushood badan yahay, rajaa ka soo socota. Midka istayrixiya ma khayr badnuu yidhi. Midka foorarsadee waayeelka iyo culummada iyo dadka waaweyn ka xishooday aan ku fiirin karin, ninkaa rajuu leeyahay buu yidhi. Ilaa xishoodka laa ya'ti ilaa bikhayr. Midka laakiin nin walba sanka farta ka geliya indhaha shidan haya, ninkaasoo inuu dhib badan yahay u badanta. Almuhim, calaamadaha ka horreeyey nabiga soo saaridiisii waa calaamaad lagu tiray min mucjizaatihi wa aayaatihi, leanna waa astaamo ku tusaaya axadkan inuu yahay axad barakaysan oo la caleemo saari doono. Laba marka xisiyaadka labadaa loo qaybiyaa: mucjizaad bilowday xilligu nabigu nabinimada loo caleemo saaray, Ilaahay uu doortay, Rabbina uu diray, iyo mucjizaad yimid qabla albictha yimid. Kuwaasaynu ku bilaabaynaa, kadibna ku kalena u gudbi doonaa. Xadiid Ibni Cabaas iyo keyrkii, Abi Umaama, Abu Hurayra, jamaaca min asaxaaba laga wariya baynu ku bilaabaynaa. Nabigu calayhi salatu salaam markuu aabbihii hana qaaday, Cabdullah markuu hana qaaday, yaa aabbihii Cabdilmutalibba wuxuu go'aansaday wiilka inuu u guuriyo, wiilka inuu u guuriyo ayuu go'aansaday. Wiilkiisii buu la dhaqaaqay, Cabdullaahi ahaa. Gabdhihii Carbeed ee dhegta samaa ama wanaag lagu sheegi jiray oo dhan buu la dhex qaaday, asagoo wiilkiisa gabadh u doonhaya. Qoyskii reer Khadcan bay soo mareen Cabdullaahi iyo aabbihii Cabdilmutalib oo socda. Cabdullaahina waa nabiga waalidkii, waad garanaysaa haati. Waxay soo mareen haweeney Faatima binti Murin la odhan jiray Alkhadcamiya oo ahayd kaahino, haweeney kaahinad ah oo wadaad ah, iyadoo Carbeed oo reer Bani Khadcamana yahuudowdo, diinta Yuhuudda wax ka taqaano, kutuba Towraa walinjiil akhrin jirtay ahayd. Dhanka kalena kaahinad bay iyadoo wax sheegahoo laga faashado bay ahayd. Markuu nabiga aabbihii Cabdullaahi iyo Cabdisoo dul ay mareenba, waxay tidhi Cabdullaahi ow, way la hadashay, yaa fata, waxay tidhi 100 halaada geelaan ku siin hayaa, ma ii galmoon kartaa bay tidhi. Waa hawlaan la sugayninba, waa hawlaan la sugaynin. Odayga Cabdullah intay ka tagtay yay wiilkii Cabdullaahi la hadashay, waxay tidhi yaa fata, hal laka an ucطiyaka mi'ata min alibili wa taqaca calaya alaanay tidhi, hadda gurigaasaan gelaynaaye ma ii galmooni, 100 halaada ma iga qaadan oo geel ah? Idinku inaad yeel lahaydeen baan u malay. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Cabdullahi Cabdilib gabay buu tiriye dheer, hadda kusii mashquuli mahayo. Wuxuu yidhi maya, xaaraan diyaar ooma ihi bur, mana yeelayo, ama xaaraan inaan kugu galmooda haddaaban guurmeer ahay oon gabadh raatanaya anfacda buuri, calafdoon baana mustaqbalkaama tashanaya, ama xaaraan kugu galmoon maayo. Waa laga tegey. Cabdulmutalib iyo Cabdullaahi waxay u fadhiisteen gabadhii nabiga hooyadii noqon doontay, Aamina bintu Wahab baa loo fadhiistay. Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra iyo nabigu iyo Cabdullaahi guursaday, cafwan, 3 habeen buu aroos ku ahaa, wuu ka soo tegey. Makuu u soo laabtay. Markuu dhexda marahayo, bini aadan iyo shaydaan iyo naf waa iska jira, wuxuu yidhi islaantii maanlowda aad soo martay ee boqolaad geela kuu ballan qaaday, intaad ku noqoto ood marta geeli maa ka qaadatid? Cabdullaahi maxaa galay?
Damac bini aadam. War hal mar ii galmo 100 haada geel aan kuu tiriyo, baarqabkeedii aan kuu tiriyo. Haddii adduun wax lagu arkay ma aha. Carabna way geel jeceshahay. Cabdullaahina waa oday carbeed oo markaa aan muslim ahayn, macsuum ma aha. La socda hadda waxaan ka hadlaya waa Cabdullaahi, nabigii ma aha. Islaantii buu maray, wadaaddii, khaliifadii, ilaa khaliifad baad dhihi jirta kuwa noocaas oo kale wax sheegsheegee. Khaliifadii buu maray, wuxuu ku yidhi: maalowd maxaad sheegaysay? Waxay tii waxaan sheegay iska daaye, intaad iga tagtay xaggeed soo martay tii. Wuxuu yidhi: islaam baan guursado, waana qalgalo, waaka waa socdaa, geelina waan rabaa aad maalowda sheegaysa. Waxay tihi: bes baad iga tahay. Oo maxaa jira? Maalinkii aad isoo martay wejigaada nuur baan ku arkay, nuuru nubuwa kaa muuqatay, nabinimo nuurkeed baa wejiga kaa saaraa, weji khayr baan arkaayay, nuurkana hadda ma jiro, waa lagaa leefay. Xaggeed kaga soo tagtay? Nuurka xaggeeba ku hadhay? Nuurku wuxuu ku hadhay Aaminuu ku hadhay. Habeenkiiba waxay qaaday oo caloosheed minkeeda galay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: wallaahi maa ana bisaaxibati riiba, walaakinii ra'aytu fii wajhika nuura faaradtu an yakuuna fiya waaba allahu ila an yajcalahu xaytu araad. Waxay tihi: maalinkaa wejigaada nuur baan ku arkay, anugu naag xun ma ihi, mid dhilaysato zinaystana ma ihi. Maalinkaa iyada wejigaada nuur baan ku arkay, nuurka inaan kaala hadhaan rabay, abaalgudna ku siiyo, laakiin Ilaahay baa diiday bay jiri. Wuxuuna nuurka dhigay oo geliyey meeshuu Rabbi subxaana wa tacaala uu doonay. Wamaa araahu alaana fiikay jiri, haddana kuguma arko, nuur kaama muuqdo. Marka maxaan kugu siiyaa naftayda? Geel bilaashana kugu siiyaa inaa kala wadi. Idan waa calaamaadkii u horreeyey, calaamad ka mida oo tusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadkiisa. Xadiidkana waa xadiid xasana, wadaaddo badanna waaba saxiixiyaan, wadaadana way taxsiiniyaan. Qiso macluuma ah wey. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka rabo ama uu doonayo inay meel gaadhaan, wuxuu u sameeyaa gogol xaadhid iyo irhaasaad. Ina Rabbii latiifun lima yashaa. Waxaa ka mid a aayaadka iyo calaamadaha ee hordhaca u ahaa nabiga nabadnimadkiisa, Aamina binti Wahab markay nabiga uurkiisa qaada waxay ka sheekaysay, waxay tiri: nabiga uurkiisa markaan yeeshay, Maxamed uurkiisa markaan yeeshay, waxaana ka ra'aytu ru'ya kaannahu kharaja minha nuurun bay aragtay. Saaday uurkiisa u yeelatayba waxay dareentay nuur ka baxaaya oo ayadii soo gelaya, haddana ka baxaaya. Adaa'at lahu qusuuru Shaam, magaalo Busra la yidhahdo haddamba Shaam ku taalla ayaa iftay. Waa markay uurkiisa yeelatay, nuur ayada ka baxaaya oo iftiiminaya halkaas iyo Shaam qabanaya. Waxaa isweydiin mudan, nuurkii nabiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam ee Xijaaz ka baxay, Shaam muxuu u aaday? Ciraaq muxuu aadi waayey? Adduun kale muxuu aadi waayey? Waa meesha u dambaysa ee halganku iyo tawxiidku iyo jihaadku iyo gaala jebinteedu ay ku dambayn doonto, yuhuudna lagu gumaadi doono, ilaa dhagaxyaantu iyo geeduhu yidhaahdaan gadaasha yuhuudi baa ku jira, tacaala muslimo faqtulhu, kaala dil. Marka nuurku muxuu ka bilowday Xijaaz, wuxuuna ku dhammaan doonaa Shaam. Shaam hadda waxa ka socdana waad garanaysaa. Qisadaasi asalkeeda marka nin reemiyi ah ayaa nabiga maalin meel fadhiya u yimid oo saxaabadan ay la fadhiya. Wuxuu: nabi allow, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxna ku weydiiyo. Saxaabadii baa ku bodo, war aamus baa leeyahy, waad carab dheerta warikaadiya buuha nabiga aan hal mar su'aal weydiistay. Nabiga sii daaya. Wuxuu ihi: akhbirna can nafsika, wa fii riwaaya can buduwi amrika. Nabi allow, taladaadu siday ku bilaabatay wax nooga sheeg, arrinkaada nabinimo bilowgiisa wax ma nooga taaban kartaa? Nabi wuxuu: nacam, ana dacwatu abi Ibraahim wa bushraa Ciisa calayhi salaatu wasalaam qawmahu, ورأت أمي حين حملت بي أنه خرج منها نور أضاء له قصور الشام، وكذلك أمهات النبيين يرين. وحديث حسنة مشهور عند أهل السيرة والتواريخ، أحمدنا وصوصة ابن حبان وصحيح يلبا علماء أن يحوجيا. نبي حور عليه أنا أصل كي مربتها Bilowgii waxaan ahay buu ihi waa baryadii iyo alla baryana aabbahii Ibraahim baan ku dhashay oon ku imid anigu adduunka. Aabbihii Ibraahim wuu ku duceeyey ducooyinka Maka uu ku duceeyey, Shaam ku duceeyey, Ilaahu ka soo saar qoomkan ee rasuulan min anfusihim, rasuul qiimo badan oo diinka baro oo aayaadka baro oo diinka ugu yeedho oo Ilaahu ka soo saar. Qur-aanka waad ku aragteen suuratulbaqara iyo meelo kaleba waad ku aragteen. Idan waxaana ana dacwatu abi Ibraahim baan ahay, waayeel nabi oo rasuula oo mustajaabu dacwa ah, baryo alla baryo oo la aqbalay baan ahay, nabiga hore calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, walaalkay Ciisa bishaaradiisi baan, wabushra Ciisa qowmahu wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabi Ciisena waa igu bishaareeyey oo ummaddu usii sheegay, aabbahay ducadiina waan ku dhashay. Intaa waxaa dheer, hooyadana markay uuraysatay waxay aragtay nuur ka soo baxay oo ifiye oo qabtay magaalooyinka Shaam, magaalada Busra la yidhaahdo. Sidaasoo kale ambiyada hooyooyinkood markay uuraystaanna nuurkaasay arki jireen. Faqrada dambe wakadalika ummahaatu alambiyaai yarayna, wadaaddaa dacfi ku sheegay oo waxaa la tafaruday dhahaan waa Saciid ibnu Suwayd nin la yidhaahdo oo taabici ah, laakiin Bazaar iyo keyrkii waa xoojiyaan. Dhaqanba waxay u leeyihiinba hooyooyinka uuraysta nabi ama rasuulba qaada inay nuurka arkaan. Idan hooyadayo nuurka aragtay, Nabiyullaahi Ciise igu bishaareeyey iyo aabbahay baryadiisii baan ahay. Riwaayaadka qaarkood xadiidka waxay sheegayaan in Nabiyullaahi Maxamed hooyadii markay uuraysatay aysan dareemi jirin culays iyo xanuun iyo wallac iyo waxaan dumarkanu ay ku rafaadeen, ayba la dhiman gaadhaanba. Say danteeda u dhaqanaysay ee u ordaysay u boodaysay ay gabadh yar u ahayd bay ku umushay, laguma dhibinba. Riwaayad badan oo xadiid ka mid ah sheegaya qisada ayada. Xadiidkii Cuthmaan bin Abilcaas Athaqafi waxaa ku yimid, wuxuu yidhi aniga hooyadii baa ii sheekaysay oo umulasadii ka umulaysay Nebi Maxamed hooyadii ku jirta Aamina, haweenkii ka umulinaya Cuthmaan bin Caas Athaqafi, saxaabi nabigu u diri jiray, amiirka ooga dhihi jiray Daa'if, waad garanaysaan, hooyadii baa ku jirta. Waxay tidhi markuu foosha ay qabatay yo waxaan dareennay inay daruuraha cirkoo dhanba soo dhowaadeen, ilaa aanu ka baqnay inay nagu soo duldaataan daruurihii iyo xidigihii. Gurigii ay ku umulayso dhan waa iftiimay, weelweel iyo koobkoob iyo qaadaqaadaan u aragnay gurigi, wax daboo shidanna ma jiro. Gurigii waa la nuuriyey so loogu umuliyo nabiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam. Xidigihii iyo daruurihina waa soo dhowaadeen, shafkay dhulka dhigeen, ilan waxaa imanaya adduunka ku soo kordhaya maanta ama caawa afdal lbashari cala araajix, afdal lbashari cala araajix. Kadibna waxay tiri weelashii gurigaan tiriyey, weel bal bannaanku yaallaa, iftiin baa daaran, meeluu ka daaran yahay lama garanayo. Markuu ilmihii dhashayna nuur baa ka soo booday ilaa uu Shaam qabtay. Calaamadahaasuna waxay ahaayeen gogolxaadh loo gogolxaadhayo nabiga nabinimadkiisa iyo dareensiin bashariyadda iyo aadamaha uunka adduunka ku nool la dareensiiyo axadka maanta adduunka ku soo bira inuu yahay axad barakaysan oo Ilaahay wax ka maagan yahay, ummaddana khayr iyo wanaag u horsadi doono, hadhowna la rabo inaysan ka murmin nebinimadkiisu ay raacaan. Xadiidka Caaisha iyo khayrkeed qiso ku timid baan ku saddaxaynaynaa. Waxaa jiray nin Yuhuudi ah oo Xijaas ka ganacsan jiray, waagi dambena ku dambeeye Maka inuu ka ganacsado, caanna ka noqdo la yaqaan. Habeenkii nabigu calayhi salaatu wasalaam dhashay oo hooyadii ay umushay ayuu wuxuu u yimid niman Qureeshadoo kabdhoodayoo tashanayo duqay oo fara badan, dhallinyara ay la joogaan. Markaasuu yidhi xalay ama caawa wax wiila ma idiin dhashay? Quraysh buu la hadlaya, isagu waa Yahuudi ahlu kitaab ah, diintooda yaqaana, ganacsadana Carabna ku biira. Marka ayada taariikhdii iyo Towreed sida u sheegtay wuxuu ku filayaa caawa inuu dhalanhayo Nabiyullaahi Maxamed, wuu og yahay, mana kala yaqaana xaafada iyo reeraha ma kala yaqaan, Aaminana ma yaqaan. Duqaydii Qureysheed haddee wax isyaqaaneen buu u yimid, wuxuu yidhi caawa wiil ma idiin dhashay? Wiilka dhalashadiisu ilmaha yaa ka warqaba? Dad yar baa ka warqaba. Markuu usbuuc iyo laba usbuuc joogaa la ogaadaa. Hawshan iyo telefoonnahan adduunka meel lagu qoray la isgaarsiin ma jirin, warku wuu iska qarsoonaan jiray. Ruuxii allaaska maqluun baa maqli jiray, maxaa dhashay? Heblaa wiil dhashay. Duqaydu waxay dhaheen maya, ma ogin, caawa wax wiiloo noo dhashay haddaan Qurayshnoon ka warqabno ma jiro.
Faqaala allahu akbar, ama idaa akhta'akum falaa ba'sa buuri. Yuhuudda xaasidnimadkeeda u fiirso. Ilaahay baa mahadsan buuri, allaa weyn, hadday idin gaftay caawa waaba khayr buuri, dhib ma lah, ha idin gafto, waa idinla rabay. Laakiin wuxuu yidhi unduruu waxfaduu maa aquul, laakiin hase ahaatee waxaan idin leeyahay iga dhagaysta. Wuxuu yidhi wuxuu asagu ogaayay cilmigaa iyo rabitaankiisii baa isdiidan, wuxuu ogaaba hadda sheegahaya. Riwaayo kale wuxuu leeyahay meeshaan necbaa haddaan ilaahay nabinima ka soo saran waa alla mahadi. Carab wuu necbaa haddii cool buu la ahaa, waana ka dhex shaqaysanaya. Wuxuu ku yidhi caawa waxaa dhashay oo idiin dhashay oo Maka ku dhashay oo gebnihiinu dhaleen nabigii la soo saari lahaa zamankan ayaa dhashay. Labiisa garbood salko dhexdooda waxaa ku yaalla oo garabka midig xaggiisa jira ama bidix tiin baraa kaga yaallo yidhi. Timo yar buu tiin barahaa leeyahay. Waxaad moodaa buuri faraska duudiisa ama timihiisa giirka kaga yaalloo kale. Laba habeen naas ma nuugi doono wiilka asaga ah buuri. Nabi baa caawa dhashay, tilmaantaasuu leeyahay, khaatimu nubuwa halkaa kaga yaalla, waa bar madow ama baroon oo timo yar leh. Laba habeenna naas ma nuugi doono. Oo maxaa jira? Markuu dhalinaya uu soo dhacaayay yaa cifriitu min aljinn oo shaydaan oo gaal ah nacay buu nabiga necab yahay farta afka ka gashay. Marka wuu shaashoodo, wuu sumooday nabigu calayhi salatu wasalaam. Saa darteed laba maalmood naaska ma nuugi doona, laakiin laba beri wixii ka dambeeya naaska wuu nuugi doonaa. Warka haya. Duqaydii waa kala tageen, waa la yaacay, magaaladii baa la galay, waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi haa, Cabdullaahi ina Cabdilmutalib baa xalay wiil u dhashay, waxayna ku magacaabeen Muxamed baa la yidhi. Warkii baa la helay, waa la isku soo noqday duqaydii. Waxaa la ma maqlayseen hadaayi gaalkii yahuudiga wuxuuna lahaa? Haa, warkii ma dhab haa. Wiilkii baa loo yimid, waa la arkay Maxamedoo bad qaba oy gabadha umushay. Yahuudigii baa lagu laabtay. Waxaa la yahuudiga warkaadi waa run, wiil baa noo dhashay, gabadhaasaa dhashay, waa ina Cabdilmutalib, Maxamed baa loo bixiyey. Wuxuu yidhi aan hubsada ii geeya. Yahuudigii wuxuu yidhi intaa kuma qancaaye, anigu aan ku qancay kaxeeyo ii geeya. Fa aamino markaasi umulaa loo dul istaagay. Duqaydii carbeed qayb ka mida, raggii ka midkaa ee ku jiray shirka la socda waanu sheegi doonaa, iyo yuhuudigii caalimka ah xaggana ganacsadaabaa israacay. Aaminaa loo tegay. Waxaa le aaminoy wiilka noo soo bixi, adeerayaashii baa nahay, awyaashii ninna waa nala socdaa culummo oo raba inuu arkee, bal noo soo bixi. Way u soo bixisay. Markiiba baadhi buu ugu joogsaday inuu nabiga baadho oo fiiriyo meeshii tiin baraha iyo khaatamu nubuwa wuu arkay. Markuu nabiga suurihiisa arkay, tiin barina arkay, wuu dhacay, wuu suuxay ninkii yuhuudigii. Falama ra'aa tilka shaamata waqaca alyahuudiyu maghshiyan calayhi, falama afaaqa qaala waylaka maa laka, falama afaaqa qaaluu waylaka maa laka. Markuu arkay waa suuxay, xaasidnimo, baqyan wa xasadan. Yuhuud maxaa ka xaasidsan? Horaan buu soo lahaa allahu akbar, hadday idin gaftay wallee waasaan rabay. Hadda markuu hubsaday inuu nabigu nabigii yahay oo nabigu xalay dhashay oo asagii yahayna waa suuxay. Wuxuu yidhi dahabat annubuwatu min bani israa'iil afarixtum bihi yaa macshara Quraysh. Xaasidnimo u fiirsaata, hadduu wuxuu bilaabaya cadaawad inuu ka dhex abuuro nabigan yarkee buduq soo yidhi iyo tolkii. Ilaa hadda wuxuu yidhi ma ku faraxdeen Qurayshay? Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi nabinimadii waa ka tagtay reer banu Israa'iil, waxayna u wareegtay Bani Ismaaciil bay u wareegtay oo carab baa la wareegay. Qurayshay ma ku farxdeen warkaygaan xalay sheegahayay iyo calaamadii o dhan ay iswaafaqeen, ma ku farxdeen? Wallaahi ama wallaahi layastuwanna bikum satwatan yakhruju khabaruha min almashriqi waalmaqrib buuri. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu idinku soo boodi doonaa buuri sidii libaaxi ninkaa maanta aad ku farxaysaa, wuu idin baabi'in doonaa, baabi'in warkeedu lagaga sheekeeyo bari iyo galbeed. Maxaa la odhan markaa? War haddaan iska qaban. Wuxuu ka rabay inay yidhaahdaan hadda aan iska qabanna. Carabtu laakiin saa way ka caqli badan yihiin, rixim iyo nasab iyo waxyaaba badan bay ilaaliyaan, reere degdegana ma aha asal ahaanba.
Midda kale, yuhuud xasadkeeda way yaqaanaan, way isku soo baaba'een. Ninka hadda suuxay muxuu la suuxay? Hadduu run sheegahayo, hadduu run sheegaya, muxuu la suuxay? Waa siga hadda miir beelay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay oo wuxuu idinku soo boodi doonaa buu idin layn doonaa, dagaal bu idinku qaadiyo baabi'in aan weli idinku dhicinoo warkeedu u gaadho galbeed iyo bariba. Kooxdaas marka carbeed ee duqeyda akhyaarta ee ninka yuhuudiga u warramay waxaa ku jiray Hishaam ibn Almugiira, waxaa ku jiray Waliid ibn Mugiira, waxaa ku jiray Musaafir ibn Abi Camr, waxaa ku jiray Cabiida ibn Alxaarith, waxaa ku jiray Cuqbat ibn Rabiica fii nafarin min Bani Cabdimanaaf oo reer Qureysheed ah. Koox baa la ahaa, waa la badnaa, lama yarayn. Warka waa la hayay, xogtaasoo dhan way hayeen. Haddana markuu nabiga alay slam soo baxay ee xujooyinkiisa bannaanka yimaadeen, baqi iyo xasad baa looga tegay, baqi iyo xasad ayaa looga tegay. Waxaa ka mid ah aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee gogolxaadhka u ahaa, nabigu calayhi salatu wasalaam habeenkuu dhashay oo soo dhacay oo hooyadii ay dhashay, ilmo carruurood maxaa lagu yaqaanaa? In la qabto, mare loo dhigo, la ilaaliyo sida qarshada yuusan jabin. Nabigu wuxuu soo baxay alayhi salatu wasalaam asagoo labada gacmood dhulka dhigtay buu soo baxay, ood moodo ruux weyn oo asaguba shaqaysanaya. Labada gacmood buu dhulka dhigtay, cirkana waa fiirinay, cirkana waa fiirinay. Markuu dhulka saa gacmaha dhulka u dhigtay buu cirkana eegay. Idan hadda meelma carruur hadda dhashay baa hawshaa samaynaya mise waa axad dhammaystiran? Waa axad dhammaystiran. Annahu lamaa waqaca sala xiina walada ummuhu waqaca waadican yadayhi bilardi raafican ra'sahu ila الsamaai, falama waladathu ummuhu وضعته تحت برمة كعادة أهل الجاهلية، فلما أصبحت نظر فإذا البرمة قد انفلقت ثنتين، وإذا هو قد شق بصره ينظر إلى السماء وسمته أحمد. أحمد hooyadii baa u bixisay, Maxamedna awowgii baa u bixiyey. Saa u kala ogaada, Muxamed awowgii Cabdimutalib baa u bixiyey, laakiin hooyadii maxay u bixisay? Axmed. Labada magacna Qur-aanka waa lagu sheegay, waad ogtihiin. Wuxuu dhashay nabigu calayhi salatu wasalaam asagoo labada adin dhulka ku haya, cirkana fiirinaya. Carab waxay dhaqan ilmuhu markuu markaa dhasho oo habeenkaa u dhaco dheri baa lagu ridi jiray, intii marya loo gogolo baa dheri lagu gamin jiray. Cayayaanka iyo qoriwaayaha iyo waxyaabaha carruurta soo raaca, dhacaankooda iyo dhiiggooda soo raacay umush lagaga ilaalinaya, qabowgana waa lagaga ilaalin. Soomaalida qolyaha hadda dhakhaatiirtu ilmaha yarka maxay geliyaan? Dhalay geliyaan. Dhaladii waaga maxay ahayd? Dheri. Dheri baa lagu dhex riday, lagaga ilaalinayo qabowga. Ilmuhu wuxuu ka soo baxay calool kululba ka soo baxay, min kululba ka soo baxay. Hawadiinu hadda way qabowdoo barafay markaa ku noqonaysa. Markuu bannaanka yimaado barafay ku noqon, meel kaadu u baahan yahay. Kaadda waxaa looga dhigay dherigaasay ku dhex rideen haweenkii ka umayay nabiga iyo hooyadiiba. Waagu markuu baryaa raba in laga qaado. Waagu markuu baryey, dherigii oo laba u kala jabay iyo nabigoo cirka fiirinaya ayay haweenkii la kulmeen. Qisadaa waxaa soo saara Abu Nucaym fi dalaa'il, kadalika Bayhaqi fi dalaa'il, Ibnu Sacad fi tabaqaat, wadaadda qaarkoodna way xoojiyaan. Aathaarta noocaasee fara badan ee aayaadka irsaasaadka waxay tusahayaan nabigu calayhi salatu wasalaam yaraantiisiba inuu tacdaaraa, ka duwanaa carruurta, ka duwanaa basharka, dadka wax dheeraa. Ninkii Ilaahay uu wax khayrka waafajinayo intaasuu ku garan lahaa axadka inuu yahay nabi soo socda. Khabar yahuud intaan la gaadhin, qaabku Ilaahay u abuuray iyo qaabku u dhashay iyo qaabka loo agaasimay ayaa ku filaa. Low lam takun lahu aayaatun mubayinatun kaanat badahatu, muxuu ahaa Xasaan gabaygiisii, kaanat badahatu tughnika bilkhabari ama ta'tiika bilkhabari. Wuxuu yidhi, haddaan nabigu aayaad iyo mucjizaadba uusan lahaan lahayn, waxaa kugu filnaan lahayd fiirhoraadka, fiirhoraadka kugu filnaan lahayd. Aragtida hore indhaha bac bac ku siiso ayaad garan lahayd axadkan inuu aadamaha ka duwan yahay, uu rasuul Ilaahay yahay. Cabdullahi ibn Salaam wuxuu yidhi, markaan Madiine imid, markuu nabigu Madiine soo galay ee lagu yaacay, cagtaan dib u dhigay, kadibna waan u imid.
Nabigu markaan arkay qaabka dadka ugu warramaya iyo sidii loo duldhooban yahay iyo qaabku hadalka u dhigahay iyo ummaddu suu u qaabilayo, falamaa ra'aytu wajhahu caraftu annahu uu yahay ana wajhahu laysa wajha kadaab buuri. Markaan wejigiisa arkayba weji khayr iyo weji nuur inuu yahay ayaa ii muuqato, waxaan gartayba inuusan ahayn beenaale, shuqul hawshaa uusan ku lahayn. Marka waxaan oga jeednaa yani nabigu calayhi salatu salaam aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa iyo waxa u gogol xaadhaya aad iyo aad bay u badnaayeen. Intaas irhaasaadkaa nin dad badan baa ku islaamay oo ku qaatay oo wax ku fahmay oo yidhi annagu marka horeba waan garanay inuu nabi yahay, waan garanay oon aayad iyo mucjizo iyo waxnatus midnaba aan wax ku qaadanin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadka nabiga waa badiyey, qur'aankana ninka caalimka iyo ardayga ku filan, inta kalena ee xisiyaadkaana waxaynu ka sheegsheegi karno baynu bisha Ramadaan ka sheegsheegaynaa. Hadalkan galabta intaasuu ku egay, wallahu subxana wa tacaala aclam.